Caawa iyo habeen dambe kulamo waaweyn oo xiiso badan oo tartanka Champions League ka tirsan ayaa qaaradda Yurub ka dhici doona habeen dambe. Kulanka ugu xiisaha badan waa kan ka dhici doona gegada Camp Nou. Kooxda Inter Milan ayaana booqan doonta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaraha caawa xiisaha badanna waxaa kamid ah magaalada Milano, AC Milan ayaa kusoo dhaweyn doonta kooxda Chelsea, inkastoo toddobaad ka hor guuldaro ay la kulmeen. Kulamada la ciyaari doono ayaan halhal u dul istaagi doonaa, falanqeyntooda ayaa weliba wax badan ka hadli doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaa idinla wadaagi doonaa wareega guruubyada ilaa iyo hadda kooxaha qaabkay u kala hogaaminayaan iyo dhibcaha ay kala haystaan kooxaha. Inta ka sokeyso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Nasriin, halkanna waa HBN TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta kulamada Champions League.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Kulanka ugu horeeya aan ka hadli doono waa kan dhexmari doona kooxaha AC Milan iyo kooxda Chelsea. Stefano Pioli Argosy ayuu u socdaa. Graham Potter waxay noqon doontaa kulan kale oo weyn oo lagu tijaabin doono awood ahaan kooxda Chelsea. Ciyaartoydii kursiga kaydka kusoo bilaabatay kulankii toddobaadkan Wolves Chelsea ay la ciyaarta ayaa kulankan kusoo bilaaban karaa Pierre Emerick Aubameyang, Thiago Silva, Kovacic, James iyo Chilwell ilaa iyo Sterling ayaa kusoo wada bilaaban doona. AC Milan weli waxaa haysto dhibaatooyin dhaawac, laakiin ciyaartooydooda muhiimka qaar way haystaan caawa, sida Giroud, Diaz, Krunic iyo weliba Banega. Rafael Leao inkastoo kulankii hore uu lumay, laakiin caawa wax badan inuu qaban doono ayaa la rajeynayaa, maadaama gurigiisa uu ku ciyaari doono. Ciyaartooyda Milan u suurtageli doonin kulankan inay qayb ka noqdaan waxaa kamid ah Alessandro Florenzi, Zlatan Ibrahimovic iyo Davide Calabria, halka gebi ahaanba kooxda Chelsea ay wey doonaan ciyaartooydooda kale ah Wesley Fofana iyo weliba N'Golo Kante, laakiin waxaa shaki uu ku jiraa ama dhaawac looga shakisan yahay ciyaaryahan Hakim Ziyech. Xaqiiqooyinka labadani kooxood ka hor kulankan haddii aan fiirinana, kooxda Chelsea shan kulan ayay guuleysatay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaarta kooxda AC Milan dhammaan tartamada. Sidoo kale Chelsea waxay dhalinaya markay ugu yartahay laba gool shan kamid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda AC Milan tartamada oo idil ay la ciyaaraan. Ciyaartan si hordhaca waxaa loogu saadaaliyey barbardhac 1-1 labada kooxood inay wadagali karaan. Milan xil ciyaareedkan hal ciyaaryahan oo keliya ayaa Champions League goolal badan u dhaliyay, waana laba gool oo keliya, halka Giroud uu hal gool u dhaliyay, halka Chelseana aysan jirin ciyaaryahan hal gool ka badan Champions League u dhaliyay. Min gool gool ayay dhaliyeen ciyaartooyda Chelsea sida Reece James, Sterling iyo Pierre Emerick. Labada kooxood ee Chelsea iyo Milan kulankan waxay ciyaari doonaan iyagoo isku dhibco ah oo min afar dhibcood gruubkooda ka haysta. Kulanka kale ee xiisaha badanna waa kan u dhexeyn doona kooxaha FC Copenhagen iyo Manchester City. Inkastoo City kulankii Etihad Stadium lagu ciyaaray toddobaadkii hore shan gool ay kaga soo badiyeen, haddana wax ciyaaryahan ma reeban doono. 4-4-2 ayuu ku ciyaari doonaa. Alvarez iyo Haaland ayaa kusoo bilaaban kara. Waa shaxda lasii hordhacaya, ma ahan shaxda rasmiga ah. Gundogan, Silva, Mahrez iyo Grealish waxaa ka dambeyn kara Joao Cancelo, Dias, Laporte, Gomez iyo goolhaye Ederson. Taariikh weyn ayay sameyn doonaan kooxda Manchester City. Gruubkan iyagaa ku hogaaminaya sagaal dhibcood. Waxay kamid tahay City kooxaha ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inayba xilli hore xaqiijiyeen wareega 16-ka tartanka Champions League xilli ciyaareedkan inay ciyaari doonaan. Manchester City ciyaartooyda dhaawac kulankan uga seegi doono waxaa kamid ah Kyle Walker iyo weliba Kalvin Phillips, halka John Stonesna shaki la gelinayo ciyaarista kulankan. Haddii aan fiirino xaqiiqooyinka kahor kulankanna, kooxda Copenhagen waxay ku fashilmeen inay gool dhaliyaan afartii kulan ee ugu dambeysay tartanka Champions League ay ciyaaraan, yacni madax lay keenayeen ma ahane waxba meesha kama aheen. Sidoo kale Manchester Cityna waa ay guuleysanaysa saddexdoodii kulan ugu dambeeyay tartanka Champions League ay ciyaaraan. Manchester City laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen saddexdoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ay ka hortagaan kooxda FC Copenhagen, iyadoo taas laga cabri qaadanayana ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay 3-0 Manchester City inay kusoo badin doonto. Dhanka gool dhalinta markaan u imaano, City xilli ciyaareedkan waxay kamid tahay kooxaha ugu gool dhalinta badan tartanka Champions League. Ciyaaryahan Haalandna waa ciyaaryahan goolal badan ka dhaliyay Champions League. Ciyaaraha caawa la ciyaarayo haddii aan toos isku raacsado, kulan kaloo xiiso badan ayaa jira oo guriga Shakhtar Donetsk ka dhici doona, Real Madridna ay marti ku tahay halkaas.
Kulankii toddobaadkii hore Madrid 2 gool iyo gool ayay kaga soo badiyeen kooxda Shakhtar Donetsk. Inkastoo kulankan kulanka ugu xiga Ancelotti uu noqon doono El Clasico, haddana gruubkiisa isaga ayaa kaalinta koowaad ku jira 9 dhibcood. Madrid waxay kamid tahay kooxaha ugu bandhiga fiican tartanka Champions League ilaa iyo xilligan wareega guruubyada la ciyaarayo. Shaxda hordhaca ee lasii saadaalinayo Ancelotti inuu ku ciyaari karo waxay noqon kartaa Rodri, Benzema iyo Junior, ay ka dambeeyaan Modric, Tchouameni iyo weliba ninkii Kroos ahaa, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy iyo Lunin. Madrid waxay dhaawac ku weyn doontaa Thibaut Courtois iyo Dani Ceballos. Xaqiiqooyinka kahor kulankaana, Real Madrid waa ay guuleysanaysay shantoodii kulan ugu dambeeyay tartanka Champions League ee ciyaaraan. Sidoo kale Madrid waxay guuleysanaysay saddexdoodii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamada kooxda Shakhtar ay kula ciyaaraan. Real Madrid laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen lix kamid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay tartanka Champions League ay ka hor imaadaan kooxda Shakhtar Donetsk. Shakhtar way ku fashilmeen inay guuleystaan 9 kamid a 10kii kulan ee ugu dambeysay tartanka Champions League ay ciyaaraan. Kulankan mar kale waxaa lagu saadaaliyey natiijo lamid ah tii toddobaadkii hore, 2 gool iyo gool Madrid inay ku badin doonto. PSG na waxay la ciyaari doontaa kooxdii toddobaadkii hore bareejaha ay la dhaafi waayeen. Mbappe iyo Neymar way ciyaari doonaan kulankan, laakiin gebi ahaanba liiska ciyaartooyda Messi kama mid aheen. Wuxuu qeyb ka ahaa liiska ciyaartooyda dhaawacyada kulankan ku seegi doonto. Kimpembe, Renato Sanches iyo Nuno Mendes ayaan liiskaas qeyb kala ah Leo, balse PSG ciyaartooydooda kale waa u diyaar sida Verratti, Hakimi, Vitinha, Bernat, Marquinhos, Barrera, Ramos iyo weliba goolhaye Gianluca Donnarumma. Kulankan si hordhac waxaa loogu saadaaliyey 2 gooli gool kooxda Paris Saint Germain inay ku badin doonto. PSG xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ugu goolasha badan marka championka laga hadlaayo waa Kylian Mbappe, saddex gool ayuu dhaliyey. Messi ayaa kusoo xigo, laba gool dhaliyay, halka Neymarna uu gool u dhaliyey. Isla gruubkane kooxaha Juventus iyo Maccabi Haifa ayaa wada ciyaari doono. Waxaan xusuusanaa toddobaadkii hore kulankan in taariikh weyn uu sameeyey Angel Di Maria, saddex ley caawinna uu sameeyey. Caawa waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Maccabi Haifa. Juventus waxba ma soo reeban doonto, inkastoo toddobaadkan AC Milan kulan Serie A ka tirsanaa guuldaro ay kala kulmeen. Vlahovic iyo Maria kusoo bilaaban kara weerarka, Cuadrado, McKennie, Paredes, Rabiot iyo Kosticna qadka dhexe ayay noqon karaan. Waxaa ka dambeyn kara Bonucci, Danilo iyo Bama, halka goolhaye Szczesnyna uu kusoo bilaaban kara ciyaartan. Juventus waxay kamid tahay kooxaha dhaawacyada badan xilli ciyaareedkan ay hareeyeen. Federico Chiesa, Paul Pogba iyo Mattia De Sciglio ciyaartooy ay kamid yihiin ayaa Juventus kulankan ay weyn doonaan. Xaqiiqooyinka kulankan haddii aan fiirino, Maccabi Haifa laba gool iyo wax ka badan ayaa laga dhalinayay lix kamid ah tartanka Champions League kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaaraan. Sidoo kale Maccabi Haifa waxay guul dareysteen saddexdoodii kulan ugu dambeeyay ay tartanka Champions League ciyaaraan. Juventusna way guuleysteen saddexdoodii kulan ugu dambeysay Maccabi Haifa ay la ciyaaraan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay 2 gool iyo gool Juve inay ku badin doonto. Juve xil ciyaareedkan Rabiot ugu gool badan championka, laba gool u dhaliyay. Idris Milik iyo Vlahovic min gool ayay dhaliyeen. Dhanka caawintana Di Maria ayaa saddex caawin ku hogaaminayo, halka Paredes iyo Kosticna min caawin ay sameeyeen. Kulankaas isagana halkaas aan uga baxno. Ciyaarta xiisaha badan ee habeen dambe ka dhici doonto garoonka Camp Nou ayaa markaan fiirin doonaa. Barcelona waxba sooma reeban doonto. Xavi wuxuu og yahay in ay tani tahay nolol iyo geeri, sababtoo ah laba kulan oo championka wareega guruubyada uu ciyaaro guuldaro ayuu la kulmay, weliba isaga oo toddobaadkan imtixaan uu haysto. Kulanka Inter uu la ciyaarayo marka laga soo tago El Clasico ayaa sugi doonto. Wuxuu kusoo gali karaa shax ah 4-3-3. Stegen ayaa kusoo bilaaban karaa, Garcia iyo Pique difaaca dhexe, halka Alonso iyo Robertona ay ka horeyn karaan ciyaartooyda kale ah Pedri, Busquets iyo Gavi. Waxaa weerarka ay noqon karaan Fati, Lewandowski iyo Dembele. Inter Milan iyagana kama shareereystaan, inkastoo tababarahooda u ciyaari doono 3-5-2. Waxaa kusoo bilaaban kara goolhaye Onana, Skriniar, Stefan de Vrij iyo weliba Bastoni. Waxaa ka horeyn kara Dumfries, Barella, Hakan Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Dimarco, halka Martinez iyo Dzekana ay weerar noqon karaan. Labada kooxood, Inter Milan kaalinta labaad ay ku jiraan, lix dhibcood ayay haystaan, halka Barcelona kaalinta saddexaad ay ku jirto. Ciyaartooyda dhaawacyada kooxda Barcelona liiskeeda aad ayuu u buuxaa: Jules Kounde, Memphis Depay, Franck Kessié, Hector Bellerin, Ronald Araujo iyo weliba Andreas Christensen ayaa ah ciyaartooyda kulankani seegi doonto. Waxaad moodaa labada kooxoodba inay dhaawacyo isugu faanayaan. Interna waxaa ka maqnaan kara Marcelo Brozovic, Joaquin Correa, Dalbert, Alexander Cortes, Gabriel Brezo iyo weliba Romelu Lukaku oo shaki la gelinayo kulankan inuu ciyaari doono.
Labada kooxood xaqiiqooyinka kahor kulankan haddii aan fiirino, kooxda Barcelona waa ay guuleysanaysay lixdii kulan ee ugu dambeysay gurigeeda kooxda Inter Milan dhammaan tartamada ay kaga hor imaado. Sidoo kale laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinaysay Inter Milan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Champions League ee ciyaaraan. Sidoo kale kooxda Barcelona iyaga xataa laba gool ayay dhalinayeen markay ugu yartahay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay gurigooda ay kusoo dhaweeyeen kooxda Inter Milan dhammaan tartamada. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey Barcelona 2 gool iyo gool Interna kaga badin karto. Xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona dhanka Champions League marka la joogo waxaa ugu goolal badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo saddex gool u dhaliyey, halka Chiesa iyo Ferran Torres na min gool ay u dhaliyeen. Inter Milan waxaa goolal u dhaliyeen championka xilli ciyaareedkan ciyaartooy badan ay kamid yihiin Dzeko, Hakan Çalhanoğlu iyo Dumfries oo min goolal u dhaliyeen, halka Ousmane Dembele uu yahay ciyaaryahanka uga caawinta badan xilligan la joogo kooxda Barcelona tartanka Champions League, laba caawin ayuu sameeyey. Sergi Roberto iyo Jules Koundé min caawin ayay u sameeyeen. Ciyaarta ugu dambeysa kusoo gabagabeyn doonana wuxuu noqon doontaa ciyaarta Liverpool ay Rangers aadi doonto. Alisson, Gomez, Matip, Van Dijk, Fabinho, Thiago, Jota, Salah, Firmino iyo Nunes. Ciyaaryahan kama soo tagi doono Klopp. Groupkan Liverpool kaalinta labaad ayay kaga jiraan, lix dhibcood ayay leeyihiin, halka Rangersna wax dhibic ilaa iyo hadda ay groupkan ka helin. Waxaa kulankan lagu saadaaliyey in Liverpool 2 gool iyo gool Rangers ay kaga badin karto. Liverpool Salah ayaa ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan championka marka la joogo xilli ciyaareedkan, laba gool u dhaliyey. Matip iyo Arnold min gool ayay u dhaliyeen Liverpool. Robertson, Jota iyagana waxay yihiin ciyaartooyda min caawin u sameeyeen kooxda Liverpool kulamada Champions League. Kala sareynta gruubyadan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena. Group A, Napoli ayaa hogaaminayso, sagaal dhibcood leh. Liverpoolna labaad ay ku jiraan, lix dhibcood ayay leeyihiin. Ajaxna saddexaad ay ku jiraan, saddex dhibcood ayay leeyihiin. Group B, Club Brugge sagaal dhibcood ku hogaaminayso. Porto, Leverkusen iyo Atletico Madrid min saddex dhibcood ayay leeyihiin. Group C, Bayern sagaal dhibcood ayay leedahay, Inter lix dhibcood, Barcelona saddex dhibcood. Group D, Sport Lisbon lix dhibcood, Tottenham afar dhibcood, Frankfurtna afar dhibcood ayay leeyihiin, Marseillena afar dhibcood. Group E-na Salzburg ayaa hogaaminayso, shan dhibcood leh, halka Chelsea iyo weliba AC Milan ay leeyihiin afar dhibcood. Kooxda ugu hooseysa Dinamo Zagreb waayo oo iyagana saddex dhibcood. Group F, Madrid sagaal dhibcood ayay leeyihiin, Shakhtar afar, RB Leipzig saddex, Celtic hal, halka Group G Manchester City ay hogaaminayso sagaal dhibcood, Dortmund lix dhibcood, Sevilla hal dhibic, Copenhagen hal dhibic. Groupka ugu dambeeyay H, Paris Saint-Germain toddoba dhibcood leh, Benfica toddoba ay leeyihiin, Juventusna saddex dhibcood ayay leeyihiin. Guud ahaan waxaa halkaas igaaga barnaamijkii ciyaaraha falanqeynta kulamada Champions League labada habeenay soo aadan. Anigoo Nasriin ayaa idinla socodsiinaya, HBN TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.